Saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada haystay in wasiiro ka socda Puntland oo ciidamada Somaliland ay ka hor istaageen deegaanka Karkarfood ee Koonfur bari gobolka Sool. Haddaba wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Jaamac Faarax Xasan oo ka mid ah wafdiga wasiirada Puntland oo la hadlay warbaahinta ayaa si faahfaahsan wax uga weydiinay arrimahaasi, waxaana waraysigana dhex maray ahaa sida tan.
Waad mahadsan tahay adeer. Waxa aanu safar kooban ugu baxnay shalay subaxnimadii koonfurta gobolka Sool meelo ka mid ah. Safarkaasi waxa uu ahaa safar aanu hore u sii ballaangaraynay oo aanu ku talagalnay inaanu kusoo assessment kusoo samayno iskuullada ku yaala saddex magaalo oo kala ah Karingarfood, Dan iyo Karin Dabayl Weyne. Waxaa nala socday wafdigii ugu sarreeyey ee wasaaradda waxbarashada oo uu ku jiro wasiirkii iyo wasiiru dowlihii. Ujeeddaduna waxay ahayd in iskuulladaas assessment lagu soo sameeyo, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey ay nooga imanayeen magaalooyinkaas fariimo ku saabsan in meelaha qaarkoodna iskuulladu ay ku yaryar yihiin ardayda, meelaha qaarkoodna ay weynaadeen magaalooyinku ay u baahan yihiin dugsi sare. Waxaanu go'aansanay marka inaanu wasaaradda waxbarashada aanu halkaas u raacno, aanu socno, dabadeedna aanu assessment kusoo samayno iskuulladaas, wixii laga qaban karana laga qabto.
Mhm. Mhm. صح.
Saddexdii magaalada alxamdulilah waanu soo marnay. Saddexdii iskuulba assessmentigii aanu ku talagal waanu soo samaynay, si fiican baanu usoo samaynay. Odayadii iyo dadkii mas-uulka ka ahaa iskuulladaana waanu la soo kulannay. Qorshaha iyaguna markii horeba wuxuu ahaa inaanu isla maalintaa saddexdaa iskuul markaanu soo samayno soo noqonno, maadaama aanu dhulkaasi masaafo fog noo jirin.
صح.
Waanu soo noqonnay, si nabadaanu kusoo noqonnay, iskuulladiina waanu kusoo samaynay assessmentigii loo baahnaa.
Mhm.
Keliya markaan soo noqday baa waxaan maqlayaa Facebookyada in ninka ku magacaaban maamulka Somaliland ugu magacaaban barasaabka gobolka Sool inuu sheeganayo inuu naga hor istaagay oo shaqooyinka iyagii naga hor istaagay aanu ka wadnay deegaankaas oo aanu isaga iyo adiguba aanu ka wadanay asalka iyagii.
صح.
Runtii anigu waxaan un isaga fahmay in uu fariinta ula jeedo dad kale, annaga aanu noola jeedin, maadaama annaga aanu hawl naga celin, fariintaana uu ula jeedo dadkii isaga xilka u magacaabay si uu ugu qanciyo inuu hawl u hayo.
Mhm. Mhm.
Siyaasadda maamulka Somaliland uu kula dhaqmo gobolka Sool ayaa runtii siyaasad iska qallafsana oo ah qofba qofka uu dadka uga dhibaato badan yahay in maamulka loo magacaabo si uu dadka u dhibaateeyo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka dhibaatadaas qofka waxaa lagu khasbayaa in uu messageka uu Hargeysa u dirayo ay noqoto mid ah uun dhibaato iyo ceel baanu xanibnay iyo iskuul baanu joojinay iyo meel caafimaad baanu magaranaysaa kharibnay iyo wixii lamid ah, si maaragtay dee shaqooyinkii loo igmaday uu magaranaysaa uu u muujiyo inuu qabanayo.
Mhm. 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 Mhm.
Haddii uu qaban waayana dee waxaan u fahmay kulli mid qabanaya ag taagan in lagu bedelaya.
Mhm.
Marka qofki inuu booskiisa xejisto oo wixii loo igmaday inuu qabanayo uu qabto ayuunbuu muujinayaa baan ugu fahmay.
آه. مم.
Laakiin annaga runtii waxa muhiimka noo ahi waxa weeye siyaasaddan iyo geopoliticskan gobolku waana isbedeli jireen, waana isbedelayaan, waana isbedeli doonaan.
مم. مم. مم.
Laakiin muhiimadda annagu waxaanu saaraynaa marxaladda markaa taagan inaanu sida ugu fiican ugaga faa'iideyno dadka yaga iyo dadkaanu ka nimid, wixii aanu mashaariic horumarineed iyo service u qaban karno iyo xiriirka aanu la leenahayna aanu hayno weliba sii xoojino.
آه.
Taasaa annaga adeer muhiim noo ah, taana waa sii wadana haddii lahayno. Dhibaato oo nagaagana ma jiraan adeer, isma aanaan arag wax is-hortaagana maanaan arag. Hawshiina waanu soo qabsanay. Saddexdii iskuulna assessmentkii aanu u baahnay waanu kasoo samaynay, documentary baanu kasoo duubnay. Marka wax is-hortaaga maanan arag, wax dhibaato ana maanan arag. Kolley markaa soo noqday un baan anigu social media bay soo waceeno ay ii sheegeen. Marka hawshu waa iska intaas. Sababtaa weeye sababtaan kuulay anigu waxaan u fahmay message inuu meel kale.
Waa Farxaan Maxamed Caydiid, Bulsha TV, Laascaanood.